بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa mowduuc diini ah oo ku saabsan birulwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo falo. Mowduuc ku saabsan ayaan soo jeedinaynaa biidni illaahi alkariim. Marka la leeyahay hadda waalidayn, waa tathniyatu waalidin, waalidkii labadoodii ayaa looga jeedaa oo la tahniyeeyey, aabbihii iyo hooyadii weeye. Muraadkuna waxa weeye aabbihii oo loo baarinimo falo, haba sarreeya. Masalanba waxaa soo haleelahaya aabbaha adeeryaalkii iyo eeddayaalkii waa soo haleelayaan, sida masalanba nebigu tilmaamayo markii uu tilmaamayo uu ku yidhi: "Innamaa camurajuli sinwu abiihi," buu yidhi. Rajulka adeerkiisu waa aabbihii laaggiisa, aabbihii midkii la sinaa weeye. Inuu u baari noqdo ayaa laga rabaa. Hooyadana waxaa looga jeedaa ayada iyo wixii ka sii sarreeyo ayeeyayaalkii ah. Waxaa haleelahaya oo kale abtiyaalkii iyo abtiyaalkii waa haleelayaan, habaryaryaalkii ayaa haddana haleelaya, sidii xadiidka nebigu ku yidhi: "Alkhaalatu bimansilati alummi," habaryartu mansiladii hooyada ayay taagan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Sayidka Moxamed ahow, Rabbigaa wuxuu amray inaadan caabudinin Ilaahay maahana duul kale yaa Ilaahay farahayaa subxaanahu wa tacaalaa. Cibaadada midka mutay oo la caabudayaa waa Ilaahay keliya. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu, inaad wanaag fashaan baa Ilaahay idin farayaa. Bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, wanaag falid inaad u wanaag fashaan oo aad u baari noqotaan yaa Ilaahay idin farahayaa. Ilaahay sidaas buu aayadda ku yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waalidka ixsaan samaynta loo wanaag sameeyo wuxuu la xidhiidhiyey isaga towxiidkiisii markii uu amray inay towxiidka u khallisaan oo addoommadiisu ay caabudaan. Yaa Ilaahay wuxuu ku xijiyey waalidkii uu baari noqoshadii loo baari noqonayay, li'anna xaqahumaa cadiimun cala alwalad. Xaqa labada waalid cadiim weeye oo wax weyn weeye, weladka korkiisa ayuuna ku weyn yahay. Xaqaa weyn inuu ka soo baxo ayaana laga rabaa, li'annahuma sababu fii wujuudihi. Labada waalid waxa weeye sababka wujuudkiisa weladka oo uma wujuud noqdo la helaba sabab labadii u ahayd weeye. Inuu u baari noqdo ayaa Ilaahay faray. Marka imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa buu yidhi Ilaahay. Labadoodu haddiiba ay gaaraan adiga agtaada ama midkoodu uu ku gaaro.
Dhallin uu ku gaaro waqtulkibar ay gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin ayaa Ilaahay leeyahay. Labadii waalid haddii ay duqoobaan, inaad yacni iskala weynaato uf u tidhaahdo, Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaalaa. Walaa tanharhumaa buu yidhi, ha guulguulinna. Waqul lahumaa qowlan kariima, waxaad u tidhaahdaa labada waalid qowl kariima oo wanaagsan u dheh. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa. Mar haddii weladkii laga reebay ta'fiif oo uf inuu waalidkii u yidhaa laga reebay oo laga sajriye kalaamkii xumaa, waxaa ka sii baabul owlaahoo laga reebayaa inanka inay caayaan waalidka, xaaraan bay ka tahay. Inay duraan nasabkooda ama ay garaacaan xaaraan bay ka tahay. Weladka waxaa laga dalbayaa inuu waalidka kula khidaabo hadal jilicsan, hadal ixtiraam leh, hadal tacdiim waalidka la tacdiiminahaya ay ku dheehan tahay ayuu kula hadlayaa. Labada waalid waa u ixsaan samaynayaa, waa u wanaag falayaa, hadba wixii u fududaada ayuu ugu samafali. Waa u ducaynahayaa labada waalid sidii Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku yidhi: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa lagu yidhi sayidka Moxamed ah, labadii waalid waxaad u raaricisaa janaaxa dulli min alraxma, garab naxariis xaggiisa ka ahaaday u jalleeci oo u naxariisa labadii waalid. Nebiga hadda waxaa la amray, ummaddiisana waa la faray. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyo irxamhumaa u naxariisa labadii waalidoo i dhashay, kamaa rabbayaanii siday ii barbaariyeen oo iigu naxariisteen anigoo sagiira oo yar, siday markaa kuugu dhimrinayeen oo ay kuugu naxariisanayeen, ayakana naxariis inaad ugu ducayso, taas ayaa Ilaahay ku farahayaa subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay marka waa ka reeba qofka inuu waalidkiisa kahdo, inuu waalidkiisa hadal xun u yidhaahdo, inuu waalidkiisa dhibo. Taas Ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaalaa. Hadal wanaagsan ayaad u dhahaysaa. Waqul lahumaa qowlan kariiman ayaa Ilaahay leeyahay. Labada waalid waxaad u tidhaahdaa qowl kariim oo quruxsan oo wanaagsan u dheh. Ilaahay sidaas buu aayaddaa ku leeyahay. La saaxiibidda aad la saaxiibaysa hagaaji. Axadka kuugu mudan inaad hadalka u hagaajido, suxbadaada aad u khayr miirto, waa waalidkaaga. Waxaa jira xadiid Abu Hurayra uu warinayo. Wuxuu yidhi nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Ilaahay rasuulkiisow, dadka yaa ugu xaqnimo badan buu yidhi aniga la saaxiibiddayda, saaxiibtinimadayda wanaaggeeda dadka yaa ugu khayr badan, noloshayda wanaaggeeda yaa dadka ugu khayr badan, qofka aan u ixsaan sameeyo qofka iigu xaq badan waa kee? Markaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ummuka, hooyada weeye buu yidhi. Ninkii haddana waa su'aalo, huma man buu yidhi, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa ayaa ku xigta. Qaala ninkii wuxuu yidhi: huma man, haddana yaa ku xiga hooyo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaabaa ku xigta. Haddana ninkii waa ku celiye nebiga, huma man buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala huma abuuka, aabbahaabaa ku xiga buu yidhi. Xadiidkan.
Wuxuu tilmaamahayaa hooyada xaqeeda tirabadideeda. Nebigu saddex jeer ayuu wuxuu xusa hooyadii, markii afaraadna aabbihii ayuu ku daray. Meeshaa waxaa laga qaadanahayaa hooyada xaqeeda weynankeedaa laga qaadan. Waa waxyaabaha ay ka soo martay axadkaas oo dhibaato ah. Mar waxay ku qaaday caloosha oo candhuufta meeshii ay ku dhacday oo Ilaahay uu ku barbaariyey riximka hooyo ayay ahayd. Waxay soo martay nudfo candhuuf ah oo dhibaato ay ka soo marto jidhkeedii lagu bayray. Haddana dhiig baa lagaa dhigay caloosheedii dhexdeeda. Markaa kabacdi baa cad hiliba lagaa dhigay. Haddana lafa iyaa lagu yeela naf. Meesha lagugu barbaarinayo oo lagugu korinahayaa hooyada riximkeedii weeye. Dhibkaas ayay calooshii kaagala soo martay. Haddana waxaad ku qabata fooshii dhibaatadeedii ayaad haddana ku qabatay. Markaas kabacdi yay haddana dusha ku saartoo naaskii kugu daysay. Waxaa laga yaabaa muddadaasi inay noqoto muddo aad u dheer. Mararka gobol waxay noqotaa 6 bilood iyo 2 sano ayay noqonaysaa. Waa aqalul xamli baa la yidhaahdaa. Haddii ilmagu ku dhasho 6 bilood, aqalka ugu yaro ilmuhu ay ku dhalan karaan weeye oo ay noolaadaan markaas. Haddii la yidhaah marka intay nuujinaysa waa 2 sano oo Ilaahay amarkiisii aayaddii ahayd lagu camal falo, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn buu yidhi Ilaahay. Kuwii gabdhaha ahaa ee ilmaha dhaleen owlaaddoodii ha nuujiyeen baa la yidhi 2 sanoo kaamil ah. Haddii marka 2 sano ay ku nuujido, 6 biloodna aad ku dhalatay, waxay noqonaysaa 30 bilood ayay noqonaysaa intaa hooya ay ku siday oo calooshiiyo dhabarkiiyo dhabtii ay kugu siday. Haddii la yidhaahdo khaalibulxamli, ilmaga inta hooya caloosha ku sida waxaa khaalib u ah 9 bilood ayaa u noqonaysa. 9-kaa bilood haddii marka mathalanba lagu daro labadii sano oo ay nuujinaysay, 33 bilood ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo mathalanba akharulxamli, caloosha inta hooya ku sida ilmaha inta ugu badani waa 4 sano ayaa la yidhaahdaa. 4 sano oo ay siday iyo 2 sano oo ay nuujinaysay, 6-daas sano ayay sidaa u sidaysaa. Dhibaato aan aabbuhu ka soo marin ayay ka soo maraysaa markaas. Markaasaa waxaa la badiyey ayadu xaqa ay ku leedahay ilmaha yaa Ilaahay rasuulkiisu sidaa u ishaaray. Ninkaani marka u yimid wuxuu ku yidhi, aniga la saaxiibiddayda yaa ugu xaq leh? Markaasuu hooyo yidhi. Mar labaad baa ninkii ku celiyey, hooyaa ugu xaqla buu yidhi. Mar saddexaad ayuu ku celiyey, hooyo ayaa ugu xaq leh. Markii afaraad buu ku celshay, aabbahaabaa ku xiga ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hooya ay la kulantaa aad u weyn, inaad markaa iyadii raadi geliso, dhibaataday kaa soo martay inaad uga amaalguddo adigoo amaalgudkeedii aan gaaraynin, intaas ayaa lagaa doonahayaa. Habeen kaliya oo ay kula soo jeeday qalbigeeda gubashada uu gubanahayo markii aad gaajoon tahay ayaadan goy karayn oo aadan gudaynin. Marka waalidkii uu baari noqoshadiisu waajib bay ku tahay ruuxa. Sidaas ayaa nebiguna ku baraarujinahayay. Waxaa u yimid xadiidka laftiisa Abu Hurayre laga warinayo, yaa waxaa riwaayo kale waxay ahayd.
Wuxuu ku yidhi rajulkii nebiga: "Man axaqu nnaasi bixusni suxba?" Suxba wanaag yaa dadka iigu xaq leh? Markaas buu yidhi nebigu: "Ummuka, humma ummuka, humma ummuka, humma abuuka, humma adnaaka fa adnaaka," buu yidhi. Xadiidka Imaamu Muslim baa bixinaya, midkii horena Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waa wada bixinayaan. Wuxuu yidhi: hooyadaa ayaa ugu xaq leh, hooyadaa ayaa ugu xaq leh, hooyadaa ayaa ugu xaq leh. Aabbaha ayaa markaa ka bacdi haddana ugu xaq leh. Waxaa ku sii xiga dadka kuwa kuu dhow, haddana kuwa kuu sii dhow, kuwaas ayaa haddana kuugu sii xaq le buu yidhi. Usuul ama ha noqdeen, ama furuucdii ha noqdeen, ama xawaashi ha noqdeen. Usuushii hadda waa wixii abtiriskaagu uu kor u aadayo, ayeeyayaal iyo awowayaal bay noqonayaan. Wixii furuucuna waa wixii adiga kaa farcamayay, xawaashiduna waa wixii garbaha noqonayayoo ama adeeryaal ama abtiyaal oo kaleeto noqonahaya. Marka sida ay kuugu kala dhow yihiin ayay kuugu sii kala xaq yeelanayaan. Sidaas ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa'ilkaasi markii uu weydiiyey, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa waalidkiisa ku caasigarooba ruuxaasi naarta ayuu gelahayaa, ma'aalkiisu naar weeye, sankiisa ayaana booroobayoo dhibaato ayuu la kulmahayaa iyo tacab. Waxaa jira xadiid Abu Hurayra nebiga ka warsha calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa nebigu wuxuu yidhi: "Raqima anfuhu, humma raqima anfuhu, humma raqima anfuhu," buu yidhi. Sankiisii ayaa booroobay, haddana sankiisii baa booroobay, mar saddexaad ayaa sankiisu boorooba buu yidhi. Markaas ayaa nebiga waxaa lagu yidhi: "Man yaa rasuula Allah?" Ilaahay rasuulkiisoo, midka sankiisu booroobay oo dulliga iyo dhibaatada la kulmay midkaasi waa kuma? Markaas buu yidhi nebigu: "Man adraka waalidayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhimaa huma lam yadkhul iljanna weeye buu yidhi. Xadiidka Imaamu Muslim baa bixinaya. Midka sankiisu booroobay oo ruux ciidda sankii la galay oo meel uu ka neefsado waayo ciiddii dhuuqaya, dhibka soo gaarahayoo kaleeta uu soo gaarayo, waa ruuxa labadiisii waalid haleela buu yidhi markay dhallimaysteen agteeda, ama midkood buu haleelay, markii uu dhallimaysta buu mid haleelay, kii kalena hortii buu tegey. Markaa kabacdina jannadii kuma gelin oo waa ku caasigaroobay. Midkaa sankiisiibaa boorooba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cuquuq uu ku sameeyey iyo caasigaroow ayuu jannadii la geli waayey. Marka waalidku marka ay dhallimaystaan dhibaatada ay u qabaan ixsaan in loo sameeyo oo weladku ixsaan u sameeyo aad bay u daran tahay. Marka ayse dhallimaysan waxay u baahan yihiin in loo baari noqdo, laakiin waxay uga sii dhibaato badan yihiin markay dhallimaystaan, iyadoo waqti walba in la raadi geliyaa ay waajib tahay oo wixii aan macaasi ahayn lagu raadi geliyo, ayaa markii ay dhallimaystaanna ay ku sii baabul owle yihiin oo ilaalintoodu ay sii adkaanaysaa. Haddii xataa uu yahay gaal oo hooyada ay tahay mid gaal ah, ku caasigarow ma lagu dhahayo, sharcigu ku amri mahayo. Aabbihii waa sidoo kale, hadduu yahay gaal, gaalnimada ku raaci maysid.
Laakiin birrigii iyo ixsaanfalkii aad wanaagga u samaynaysay ma go'ayo. Waxaa jira gabadhii la dhihi jira Asma bintu Abibakar. Hooyaday baa soo gasha bay tiri iyadoo gaal ah nebiga waqtigiisii calayhi salaatu wasalaam, waqtigii uu Quraysh la heshiiyey oo suluxu dhexdooda u yiilay ayay soo gashay oo ay ugu timid magaaladii Madiina iyadoo aabbaheed la socota. Waxayna doonaysay gabadheeda inay xidhiidhisa bay doonayso wax siiso. Asma waxay u tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tidhi: "Inna ummii qadimad wahiya raaqibatun an asilahaa fa asiluhaa." Qaala: "Nacam, sidii ummaki," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa, hooyaday baa soo gashay ayadoo doonaysa inaan xidhiiriyo wax siiyo. Hooyaday miyaan xidhiiriyaabay ku tidhi. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiiri." Sidaas ayuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Asma waxay ahayd inasayd Abuubakar. Caaisha ayay la dhalatoo isku aabbay ahaayeen, laakiin isku hooyo ma ahayn. Asma waxaa qabay ninkii la dhihi jiray Zubayr binu Cawaam. Hooyadeed marka sidaas ayay uga dalabtay nebiga inay xidhiiri karto oo ixsaan u fali karta iyo inaysan u samayn karin. Nebiguna wuxuu ku yidhi: "Xidhiiri." Xadiidkaa waxaa ku sugan silatulwaalidi walow kaana kaafiran, waalidka xidhiirintiisa la xidhiirinayo hadduu rabo waalidku gaalba ha ahaadee, yaa xadiidkaa laga qaadanahayaa. Waxa weeye marka tabarriga waalidka loo baarinimo falo weladka waajib bay ku tahay. Waxaa jira xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo nin la dhihi jira Bahzu bnu Xakiim aabbihiis ayaa ka wariyey, isaga laftiisu uu ka warinayaa, aabbuhuna wuxuu ka warinayaa aabbihii. Markaasaa wuxuu yidhi awowgaasi, waxaan ku idhi buu yidhi nebiga, man abaru buu yidhi, yaan u baarinimo falaa? Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Ummaka humma ummaka humma ummaka," buu yidhi, "humma abaaka humma alaqraba falaqrab." Waxaad u baarinimo falaysaa hooyadaa. Riwaayadii hore sidii saddex jeer hooyo loogu celiyey yaa riwaayadaana saddexdii oo kale nebigu ku soo celiyey. Markii afaraadna aabbihii ayuu xusay. Huma alaqraba falaqrab buu yidhi. Haddana waxaad u baari noqonaysaa dadka kuwa kuugu dhow, waxaad ku sii xishinay, waxaad ku xijinaysaa kuwa kaloo haddana kuugu dhow. Sida ay kuugu kala dhow yihiin ayaad ugu baari noqonaysaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yas'alu rajulun mawlaahu min fadlin huwa cindah fayamnacahu iyaahu ilaa duciya lahu yowma alqiyaamati fadluh aladii manacahu shujaacan aqrac." Axad masalanba qariib kuu ihi oo adiga qaraabadaadii ka mid ihi wax kuma weydiisto, waxa uu ku weydiisayaana agtaada ay yihiin oo adiga xaajadaadii ay dheeraad ka yihiin, markaasna aad u diiddood ka manciso. Haddii aad sidaas samayso, waxa dheeraadka kaa ahaayood u diidday waxaa lagugu soo ekaysiinayaa mas galaalan oo sun badan leh ayaa maalinta qiyaamo lagugu ekaysiinayaa. Markaas ayuu ku dhibaataynahayaa oo ku cunayaa, iyadoo cadaabkii kalena uu kuu dheeraad yahay. Hadda waxa weeye maskaas iyo cadaabkaasi waxay ka yimaadaan Shay waajib ahoo laga tegay ama shay xaaraam ahoo la falay ayay ku imaanayaan. Waxaa la yidhaahdaa marka silada la xidhiiriya qaraabada waa waajib, ruuxii ka tagaana ciqaabkaasoo mudanaya. Haddii aad ka tagta xaaraan baad ku dhacday, haddii aad la timaadda qaraabadii xidhiirinteedana waajibkii baad fashay, waxaadna noqonaysaa ma'juur Ilaahay uu ka ajar siinahayo. Xadiidka Abu Daawuud ayaa bixinaya, Imaamu Tirmidi isaguna sunankiisa uu ku bixinayaa. Waxaa jira xadiid kaleeto oo nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ishaaraya isaguna u baari noqoshada walaalkaaga aada u baari noqon iyo gabadha walaasha oo adiga kula dhalatay iyo ruuxa qariibka sii ahoo intaa ku sii xiga. Waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallaahi, man abaru, yaan u baari noqdaa? Markaas buu wuxuu yidhi: ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka wa mawlaaka aladii yelidaaka xaqun waajibun waraximun mawsuula buu yidhi. Imaamu Abu Daawuud ayaa kitaabkiisa sunankaa ku bixinaya xadiidkaah. Yaanu baari noqdaa buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: hooyadaa u baari noqo, aabbahaana u baari noqo, adiga walaashaana u baari noqo, walaalkaagii kula dhashana u baari noqo, qariibkaaga kuwaas la xidhiidha oo qaraabada kulaana u baari noqo. Waxaa u sugnaaday xaq waajib ah iyo qaraabo la xidhiidhinahayo oo mawsuulo ah ayaa u sugnaatay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In la gooyaahina waa xaaraam, in la xidhiiriyo qaraabanimada lagu xidhiiriyana waa mid waajib ah. Waxaa ka mida tabariga waalidka loo baari noqdo, dadka waalidku ay jecel yihiinoo la xidhiirsho ayaa ka mid ah. Haddii aabbaha qofuu jeclaa ama hooyadaa qof ay jecleed, haddii aad xidhiiriso waxay ka mid tahay xidhiirintaasi u baari noqoshada waalidkii aad u baari noqotay ka mid noqonaysaa. Waxaa jira xadiid Cabdullaahi bin Cumar uu warinayey, nin heer baadiye ah yaa maalin wuxuu kula kulmay Cabdullaahi bin Cumar magaalada Maka dariiqyadeeda dariiq ka mid ah. Markaasaa Cabdullaahi bin Cumar ninkii salaamay heer baadiyaha ahaa. Cabdullaahi bin Cumar dameer buu saaraa, dameerkiibuu inta ka soo degay ayuu wuxuu saaray ninkii heer baadiyaha ahaa buu saaray. Cabdullaahi bin Cumar cimaamad baa madaxa u saareed, cimaamaddiina inta qaaday ayuu wuxuu siiyey ninkii heer baadiyaha ahaa. Markaas yaa nin arkahayaa wuxuu ku yidhi oo Cabdullaahi binu Diinaar la dhihi jiray: aslaxaka allaahu innahum alacraabu wahum yardawna bilyasiir buu yidhi. Cabdullaahi binu Cumarow, Ilaahay ha ku hagaajiyo, kuwani waa kuwo heer baadiye ah, waxaana raadi gelinahayaa wax yar oo layska siiya ayaa raadi gelinaya. Marka ninkii raadi buu noqdo, aad buu u farxay. Markaasaa Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi: inna abaa haadaa kaana wuddan licumar bin Alkhadaab buu yidhi. Midkaan aad u jeeddo dameerka aan saaray, cimaamadayniina aan siiyey, isaga aabbihiisaa wuxuu ahaa aabbahay Sayd Cumar miduu jecel yaha buu ahaa. Maadaama aabbahay uu jeclaa ilmihiisii baan xidhiirinayaa. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina abara albiri silatu lwaladi ahla wuddi abiih. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa bixinaya.
Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cumar, waxaa nebiga ka maqla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biriga waalidka loo baari noqdo midka ugu baarinimada badan waxaa ka mida silatulwaladi ahla wuddi abiihi, weladka xidhiirintiisa uu xidhiiriyo aabbihii kuwuu jeclaa ahalkooda. Marka aabbahay baa jeclaa buu yidhi midkaan aabbihiis u baari noqoshada aan u baari noqonayana aabbahay baan ugu baari noqonahayaa. Marka rajulka xidhiirinta uu sidaa dadkii u sii xidhiirin, ixsaanfalka aabbihiis asxaabtoodii oo uu ixsaan samaynayo waa ixsaan aabbihii uu ixsaan falayoo kale, waayo naxariistan aabbaa sabab u noqday. Marka birigay ka mid tahay waalidkaagu dadkay jecel yihiin inaad u baari noqoto, sidaas ayay ka mid tahay. Waxa kaleetoo la yidhaahdaa aabbaha raadigelintiisa iyo hooyaba mar walbaba madluub weeye. Mar haddii waxa ay ku farayaan ayba wax wanaagsan yihiin, waxa ay kaa dalbayaani wax fiican ay yihiin oon xaaraam ahayn oo macaasi aysan ku faraynin, inaad raadi gelisaahi waajib bay noqonaysaa. Haddii aad caro gelisana Ilaah baad caro gelinaysaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ardaa waalidayhi faqad arda allaah, waman askhada waalidayhi faqad askhada allaah. Xadiidka Imaamu Bukhaari ayaa kitaabkiisa taariikh ku bixinaya. Ruuxii waalidkiisa raadi geliya Ilaahay buu raadi geliya buu yidhi nebigu. Ruuxii waalidkiisa carageliyana Ilaahay buu ka caraysiiyey. Waalidka hadda caragelintiisii waxay noqotay in Ilaahay kuugu caroodo ayay noqotay. Mar haddii Ilaahay kuu caroodana ciqaabkiisii baad la kulmaysaa, naxariistiisiina waa lagaa dheeraynayaa. Ridaha waalidka waxaa lagu helaa jannada ayaa lagu helaa weeye. Haddaad u baari noqoto waxyaabaha lagu hela waxaa ka mid ah ilmahaaga ayaa baari kuu noqonaya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. War waalidkiinna u baari noqda oo aabbayaalkiin iyo hooyayaalkiin u baari noqda, ilmihiinnu ha idiin baari noqdeene. Haddii waalidkii aad ku caasigarowdo, adiguna waxaad filataa ilmahaagu inay caasi kugu noqonayaan. Sida xadiidkaa laga qaadanahayo, haddii aad u baari noqotana ilmahaaga ayaa kuu baari noqonaya. Ishii aad u qaboojido iyo sidaad u faraxgelida waalidka, awlaaddaada ayaa kuu faraxgelinaysa adigana. Sidaas ayaa xadiidkaasi tilmaamayaa. Waxaa jirtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid Cabdullaahi bin Cumar baa u yimid. Markaasoo wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu qabay islaam buu qabay, gabadhaa uu qabana aad buu u jeclaa. Sayd Cumar oo aabbihiisa ayaa kahanaya gabadhaa. Markaasoo wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumarow, gabadhaan iska fur baa aabbihiis ku yidhi. Markaasuu ka diiday Cabdullaahi bin Cumar. Sayd Cumar baa inta taga buu nebiga u sheegay. Markaasuu nebigu Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ku yidhi, dalliqhaa, dalaaq buu yidhi, iska fur. Sidaas ayuu ku yidhi baa la yidhi wey. Waxaa la yidhaahdaa Sayd Cumar hadda wuxa uu ku kahanaya gabadhaas Ilaahay dartii waxa uu ugu carooday ayay ahaayeen liamrin yaqtadi alkaraahiya, amar karaaha dimnisanaya oo markaa Ilaahay uusan raadi ka ahayn ayuu ugu carooday.
Sidaa darteed ayaa nebigu wuxuu faray Ibnu Cumar isagoo jecel inuu furo. Sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye waalidka dhan walbaba ridihiisa in la dalbo ayaa axaadiidaasi tilmaamaysaa. Nin baa u yimid maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nin heer Bani Salimaa buu ahaa. Waxaa ka dhinta aabba iyo hooyo, labaduba waa ka dhinteen. Markaasoo wuxuu su'aalay wuxuu ugu baari noqon karaa aabba iyo hooyo markay dhinteen ka bacdi. Markaas buu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaah, hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma ka baaqi yihiin aabbahay iyo hooyaday u baari noqoshadii aan u baari noqon lahaa shay ma iiga haray aanugu baari noqdo markii ay dhinteen ka bacdi? Markaas ayuu wuxuu yidhi nebigu: nacam, alsalaatu calayhimaa waalistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa wa silatu araximi alatii laa tuusalu ilaa bihimaa wa ikraamu sidiiqihimaa. Sidaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Abu Daawuud ayaa xadiidkaa bixinaya. Waxaa kuu baaqiya buu yidhi wax badan. Salaaddii waa kuu baaqi korkooda aad ku dukan lahayd. Salaaddaa hadda salaatul janaasadiiba ayay noqonaysaa, ama salaadaani maanta waaba duco, inaad u ducaydaba weeye. Ducada lafteeda waxaa soo gelaysa salaatul janaasada ayaa soo gelaysa. Haddii ilma baariya Ilaahay ku siiyey, wuxuu hagaajinahayaa adigu markaad dhimato tajhiiskaaga, qababaaladaada ayuu hagaajinayaa. Marka ugu horraydaba, markii lagu oofsado oo naftii ay kaa baxdo, wuxuu kuu dalbahayaa dadkii sharciga yaqiin oo wax dhiqi yaqiinay. Ilaa kayfiye loo dhaqa ayuu leeyahay meydku, kayfiye loo hagaajiyo oo loo qurxiyo buu leeyahay, si loo darbo ayuu leeyahay. Markii uu dadkaa kuu dalbo wanaagsan ayuu haddana wuxuu kuu hagaajinahayaa kafantii. Ayaa kafantaa waxaa lagugu samaynayaa sidii akmalka ahayd oo wanaagsanayd, waaba iyadoo la gaarsiiyey saddex maro oo waaweyn oo mid walbaa hiba meydkii ay kaafinayso. Markaasaa marka la gelinayo yaa dadkaa wanaagsanoo u dooray ayaa aayar u gelinaya. Dadna waad aragto waa isaga jiijiidayaan. Waxaad arkaysaa kuwa meydka markay marada gelinahayaan hadba gees u tuurahayoo laablaabayaad arkin. Qofka noolu waxa uu ku xanuunsado meydka laftiisu waa ku xanuunsanahayaa. Si wanaagsan ayaa dadka wa wanaagsani u hagaajinayaan oo u gelinayaan. Markii kafantii iyo mayritaankii sidaa u hagaajiyo ayuu wuxuu hagaajinayaa salaaddii janaasada. Dad wan wanaagsan oo ahlullaahiya ayuu u darbin, oo waa la kala cabsi badan yahay. Ilaahay dadka wuu kala fadilay. Kuwa ugu karaamada badan agtiisana waa kuwa ugu cabsida badan. Markaasuu kuwa inta u yeerow leeyahay iigu dukada waalidkaygii, asagana ajarkaa faraha badan oo baari noqoshada aha u soconaya. Dadkan ku dukadana waxay helayaan qiiraadkii nebigu uu ballan qaado u yabo ahay oo Ilaahay inuu siinayo uu sheegay nebigu ayay helayaan. Ajar haddii la jismiyey lahaa Jabal Uxud oo kaleeta aha mid walbaa hibo helayaa. Xadiid ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: axad janaasadiisa 40 ruux oo Ilaahay mu'miniintiisiiyuu istaagaani ma jiro oo Ilaahay ay uga shafaaco dalbaan, ilaa Ilaahay wuu ka shafaaco aqbalahayaa Marka dadkaas ayuu u raadinahayaa. Markii ay ku dukadaan ayuu wuxuu ku aasahayaa qubuuraha wan wanaagsan oo dadka fiicanu ku aasan yihiin. Meesha gaaladu ku aasantaa gey maayo, meesha munaafiqiintu ku aasantaa gey maayo, meesha bidcadu ku aasantaa gey maayo. Wuxuu geynahayaa meesha dadka ahlullaahiga ah oo mu'miniinta ay ku aasan yihiin. Waayo ruuxu marka uu nool yaha siduu deris wanaagsan ugu baahan yahay, yow markuu dhintana ugu baahan yahay deris wanaagsan. Deris lacnadu ku soo degaysa haddaad kula aasto, lacnaddii ayaa kula soo degayso, waa ku dhibaatoonayaa. Ruuxa baarigaahi waalidkiisii sidaasuu ugu darbayaa. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi, war waxaa kuu hara buu yidhi inaad korkoodii masalanba u ducayso, ama lisaankaagaad ugu ducaynaysaa, ama lisaanu khayrika baad uga dalbaysaa, oo dad baad leedahay iigu duceeya waalidkii, adigoo afkaaga ugu duceeyoo kalay noqonaysaa markaas, ilaa adigaa u sababoobay in lagugu duceeyo waalidkiiye. Walistikfaaru lahumaa, inaad labadii waalid u qufraan dalabto, middaas ayaa haddana kuu baaqiya. Markii salaadaha aad dukata ciribtooda waalidkaaga waa loo duceeyaa, waa loo qufraan dalbaa. Ilaahu uu dembi dhaaf baa la yidhaah, siday iigu naxariisan jireen ilaahu ugu naxariiso ayaa la yidhaahdaa. Wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa, waxaa baaqiya buu yidhi nebigu markii waalidkii la oobsaday kabacdi oo aad ugu baarinimo falin ballankoodii oo aad oofida ayaka kabacdi, wasiyadii ay dardaarmeen dardaarankii oo aad oofida ayaa ka mida weeye. Haddii dardaarankaasi uu ahaa mid diintii waafaqaya oo macaasi auna ahayn, inaad oofida ayaa korkaaga noqonayso, baari noqoshaday ka mid tahay. Wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihimaa, waxaa kuu hara buu yidhi oodugu baarinimo falin qaraabadii xidhiirinteeda aan la xidhiirin lahayn ilaa ayaka maahane. Qaraabadii ayaku ay keeneen hooyo xaggeeda waxaa ka imaanaya abtiyaal iyo habaryaryaal iyo ayeeyayaal iyo awowayaal bay soo jiidaysaa hooyo, aabbihiina intaasoo kaleetou soo jiidayaa. Qaraabadaasood xidhiiridaa hooyo iyo aabbo u baari noqoshadooday ka mid tahay. Marka ay nool yihiin iyo markii la oobsadaba aad u baari noqonayso. Wa ikraamu sidiiqihimaa ayaa kuu harta buu yidhi. Aabba iyo hooyo saaxiibbadii ay jeclaayeen inaad hagaajida ayaa kuu hartay. Riwaayo kaloo Imaamulbayhaqi uu bixinayo yaa waxay ahayd wasilatu raximihimaa allatii laa raxima laka ilaa min qibalihimaa. Waxaa kuu hartay inaad riximkoodii xidhiiriso, waa qaraabadii adiga aanba kuu ahaan lahayn ilaa ayaka xaggooda inay kaaga ahaadeen maahane. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, maa akhara haada wa adyabahu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisoo waxaa ii haray maxaa badiyey, maxaas haddii badiye buu yidhi. Haddii intaasoo dhan aan waalidkii ugu baarinimo fali karo, alla maxaa wanaaggooda badiye buu yidhi, waan samaynayaahe. Markaasuu nebigu yidhi, facmal bihi fa innahu yasilu ilayhimaa buu yidhi. Intaas camal fal buu yidhi, waa gaaraysaa waalidkii. Dad baa waxay moodeen markii waalidka la oofsado inayba tahay kala bax, oo waalidku baari noqosho dambe uusa kaa rabin. Waa kuwo jaahiliin ah. Intaa hadda nebigu sheego oo dhan baaqi bay kuu yihiin. Ducada aad u ducaynayso ayaa kuu hartay, qufraan dalabka aad u qufraan dalbaysaa kuu hartay. Haddaad carabkaaga ugu ducayso ama ugu qufraan dalabto ama ruux wanaagsan oo aad isleedaha waa la aqbalayaa aad inta wacdo aad markaa wax siiso oo aad tiraa iigu ducay waalidkaygii, ayadana adigaa ugu sababoobay oo baari noqoshaday soo gelaysaa.
Intaas oo dhami waa haraysaa. Marka waalidku haddii ay dhintaan iyo haddii ay nool yihiin labadaba u baari noqosho ayay u baahan yihiin weeye. Mar kastana maba haraysaba. Waxaa jirtay xadiid nebigu uu aad iyo aad dadka ugu boorinayey u baari noqoshada ay u baari noqdaan hooyadii iyo aabbe. Maalin xadiiduu warinaya Abi Dufayl, waxaan arka buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qaybinahaya hilib geel meeshii la dhihi jiray Jicraana. Anigu markaas waxaan ahaa buu yidhi wiil yar, ha neefka geela hilibkiisaan qaadqaadayo meelo aan dhigdhigay. Id aqbalad imra'atun xataa danad min annabiyi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Asagoo nebigu hilibkii qaybinaya yaa meeshaasoo kale waxaa ka soo baxday islaan. Nebigu gabadhii xaggeeduu aaday, markaasuu maradiisii garbasaarka ahayd u gogla baa la yidhi. Maradii nebiga garbasaarka u ahayd oo go'aysa ahayd ayay gabadhii ku fadhiisatay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi aniga Abudufaylihi, man hiya, gabadhaani waayo? Markaasaa waxaa la yidhi haadihi ummuhu allatii ardacathu buu yidhi, middaani waa hooyadiis, waa gabadhii nuujiso Xaliimatu Sacdiya la dhihi jiray. Sidaas ayuu nebigu wuxuu barahaya dadka inay sidaa ugu goglaan maryahooda oo ay sidaa ugu firaashaan oo u soo dhoweeyaan waalidkooda ayuu barahayay. Ficlan ayuu u siinahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidku noocaas weeyo sharaftaas buu leeyahay. Maalin kale nin baa u yimid, ninkii la dhihi jiray Abidarde, saxaabigaasaa waxaa u yimid nin. Markaas buu wuxuu yidhi inna lii imra'atan wa inna ummii ta'murunii bidalaaqiha. Waxaan leeyahaa buu yidhi islaan, aniga hooyadayna waxay faraysaa inaan furo, sidee baan yeelaa buu yidhi Abudardow. Markaas buu yidhi Abudarde, samictu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul alwaalidu awsadu abwaabi aljanna fain shi'ta faadic dalika albaaba aw ixfadhu buu yidhi. Waxaan maqla buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa isagoo dhahaya waalidku albaabka jannada midka ugu dhexeeya weeye, albaabada jannada midka ugu dhexeeya ayaa baari noqoshada waalidka lagu galaa. Haddii aad doonaysa albaabkaas iska layac, haddii aad doonaysana albaabka xifdiso oo ilaasha buu yidhi. Muraadkiisu waa boorin uu ku boorinayo inuu hooyo karaameeyo oo dalabkeeda ou ajiibo, sidaas ayuu markaa ku boorinahayaa weeye. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi binu Camr bni Caas uu ka wariyey ee waalidka ridagelintiisa uu ku boorinayo dadka, ayaa nebigu wuxuu yidhi rida rabbi fii rida alwaalid wa sukhdu rabbi fii sukhdi alwaalid. Ilaahay raadi ahaanshihiisu waalidka raadi ahaanshihiisa ayay ahaatay, oo haddii waalidkaagii ahludiinka ahaa kaa raadi noqdo, Ilaahayna wuu kaa raadi noqonayaa. Ilaahay caradiisuna waalidka caradiisa ayay taha buu yidhi. Marka Ilaahay ridihiisii iyo caradiisii weladka uu ka raadi noqonaya ama uu u caroonayay, taabicun lirida alwaalidi aladii ridaahu wa sukhduhu lilaah baa la yidhaah. Waxay taabic u tahay waalidkii ridihiisa, waalidkii mathala raadi ahaanshihiisa iyo caradiisuba Ilaahay darti ahaayeen. Hadduu wax macaasiya kuugu caroonayo waalidku oo gaalow uu ku leeyahay oo wax dembiya uu ku farayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq laguma addeeco Ilaaha khaaliqa macsiyadiisa. Waayo wadda waalidkii waxa wanaagsan uga raadi ahaa weeye. Waalidka raadi ahaanshihiisa waxaa lagu gaaraa dunuubta dhaafiddeeda lagu gaaraa, dembigaagaa Ilaahay kaaga tirayaa subxaanahu wa tacaala.
Waa lagugu cafinahayaa. Nin baa u yimid maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallaahi, innii asabtu denban cadiiman, fahal lii min tawba?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisow, waxaan asiibay dembi cadiima oo weyn, ee wax towbaa ma leeyahay, ayuu yidhi. Nebiguu su'aalahayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: "Hal laka min ummin? War hooyo ma leedahoo hooyo ma kuu joogtaa?" Qaala: "Laa." Markaas buu yidhi: "Hooyaday iima joogta haddeero, waa la oofsaday." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Hal laka min khaalatin? War habaryar ma leedaha?" buu yidhi. Qaala: "Nacam, waa aan leeyaha," buu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Fa birahaa, war birigeeda laasim," buu yidhi. Markii habaryar aan leeyahay uu yidhi, habaryarta baari noqoshadeeda laasim, sidaas ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo habaryarta alkhaalatu bimansilati alummi ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raadi ahaanshaheeda waxaa loo dalbayaa iyo karaamaynta la karaamaynaya mathalanba sidii hooyo aad ridaheeda u dalbaysaad u dalbaysaa, aadna u karaamaynaysaa. Laakiin mansilada hooyadoo kaleeta xagga dhaxalka kama joogto. Hooyadaa sida ay kuu dhaxlayso habaryartaa kuu dhaxli mayso, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay gaartay xataa dunuubta waalidka baari aanshihiisu dunuubta waaweyn wax lagu dhaafo ayay gaartay, oo dembigii Ilaahay waa kuu dhaafayaa haddii aad u baari noqoto waalidkaagii. Sidaas ayaa lagugu tusinahayaa weeye. Waxaa la yidhaahdaa waalidka biriga loo sameeyo weynankeeda waxaa ku tusinahaya inuuba noqday birigaasi dhaafitaan dunuubtii waaweynaa lagu dhaafaayo. Middaas ayaaba ku tusinaysa baa la yidhaahdaa weeye. Waalidka marka waxaa laga rabaa asaga laftiisa waladkiisa inuu marka horeetaba tabco ayaa laga rabaa, oo waladkiisa macaasi uusan raadi uga noqon, oo Ilaahay maxabbadiisa uu baro, nebiga jacaylkiisa uu baro, uu ku xidho daacada Ilaahay. Marka horeetaba uu edbiyo, markaas kabacdi buu u baari noqonayaa waladku. Maba siiya baa la yidhi waalidku waladkiisa wax ka wanaagsan adab wanaagsan. Waxaa jira xadiid Jaabir binu Cabdillaahi nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu: "La-an yu'adiba arajulu waladahu khayrun min an yatasadaqa bisaac," buu yidhi. In rajulku edbiyo waladkiisa yaa waxaa uga khayr badan, yacni uga khayr badan tahay inuu sadaqeeyo hal saac oo raashin ah. Mathalan, waladkaaga inaad wax wanaagsan barto oo adabtii iyo mucaamalo wanaaggii aad barto yaa waxay kaaga fiican tahay inaad sadaqo la baxda, waxaa kaaga fiican waladka edbintiisa. Xadiid kaleeto oo saxaabigii uu ka warinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ayuub bin Muuse nin la dhihi jiray, yaa aabbihiis ka wariya xadiidka oo Muuse ahaa. Muusena awow aabbihiis buu ka warisha asna, oo Ayuubka awoowo u noqonahaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa naxala waalidun waladan min nuxlin afdala min adabin xasan." Waalid ma uusan siinin waladkiisa siisma ka fadli badan adab wanaagsan. Inuu adabtiisa hagaajiyo oo uu si fiican u suubiyo, wax ka wanaagsan waalidku waladkiisa ma siin baa la yidhaahdaa. Adabta xasankaa waxaa ka mida mathalan waa inuu baraa waalidku sida uu waladku wax u cunahayo, sida uu wax u cabbayo, sida uu dadka ula mucaamaloonayo.
Sida uu ugu sacyinahayo cayshkiisa oo noloshiisii oo uga raadsan meelaha xalaasha ah, wujuuhda xalaasha kasabkeeda ayuu barayaa. Wuxuu barahayaa nolol wanaagga ayuu barayaa. Wuxuu barayaa waxa korkiisa ku waajibay oo rabbigiisi uu ku leeyahow ka rabo, haddii uu ka tagana loo ciqaabayo, hadduu la yimaadana laga hawaabinahayo ayuu barayaa. Waxyaabaha khalqiga yacni uu ku leeyahay oo xuquuqaha khalqigii uga baahan yahana ilmaga waa barayaa. Markaas ayaa tacliimtiisu waxay noqonaysaa mid mar walba u munaasabowda zamanka markaa uu joogo iyo makaanka uu joogo, asagoo xifdinahaya diintii, waxa ay faraysana fiirinaya, waxa ay ka reebaysana ka reebtoomaya. Intaas oo dhan waalidku inuu bara ayaa laga rabaa oo marka horeeta uu ku edbiyo. Markaasaa ilmagii wuxuu noqonayaa mid wanaagsan oo aad iyo aad u suubada oo asaga addeeca oo awaamirtiisa qaata ayuu noqonahayaa. Waxaa la yidhaahdaa daacada waladku uu addeeco waalidkiisa waa waajib. Waxyaabaha uu ku addeecayo mar haddiiba ay yihiin wax masalanba aan macaasi ahayn, waalidkii hadduu sidaa ku faro inaad addeecdaa waajib bay kugu noqonaysaa. Bacdulculamaa waxayba dhaheen waladka umaba sugnaba hadduu waalidku yidhaahdo ha safrin, shay mubaaxana uu u safrayo, mubaax oo yacni uu yahay safarkaasi, ama sunno buu u socdaa, inuu u idmo maahane maba bixi karayaba. Hadduu iska baxo caasi buu noqonayaa, baari ma noqonahayo markaas weeye. Waayo daacadii waalidkoo waajiba ayuu ka tegey, sunnana waa aadayaa ama shay mubaaxa. Waajib iyo sunnana waajibkaa fadli badan, waajibkiibuu ka tega, markaasuu sunno aada, caasi buu noqonayaa markaa. Waalidka marka baaqri ahaanshihiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu uga hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay oo uu uga sheekeeyey oo aan la koobi karin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu boorin jiray una bari jiray asxaabta inay u baari noqdaan waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka qur'aanka uga sheekeeya waxaa ka mid ah aayaddii Ilaahay uu yidhi: anishkur lii weliwaalidayka, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay waa ku xamdi naqaysaa, waa ku dheefinayaa, waa ku xoojinayaa, waa ku abuuray. Waalidkii uu sababka kaaga dhigay oo wujuudkaaga sababka u noqday, ayakana u baari noqo ayuu ku farayaa. Oo markay liitaan iyo marka ay xoogga leeyihiin labadaba inaad u baari noqotaa Ilaahay ku farahayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wuxuu ku yidhi Ilaahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Waxaan u dardaaranna buu yidhi insaankii inuu labadiisa waalid u falo ixsaan. Hooyadu calooshay ku qaaday, haddana waa ay nuujisay, haddana waa ay xambaartay. Kuwii dardaarankaas marka qaata oo waalidkooda u baari noqda, kuwaas Ilaahay ha naga dhigo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.